Muslim ma tahay? Shahaada ma qirataa?
Walaa aniga ma ogid dee Hawiye saa diinta u taqaana. Aniga diinteeda muslimka ahaatay haddaan Daarood.
Walaal, yaa ku dhahay Hawiye ahay?
U kaadi, u kaadi abaayo, si doqonta ila hadlaysa ciyaalka eh.
Yaa i dhalay?
Maxaa ka wadaa? Waa iska Hawiye walaal, faraxay kuwaasi ninkay nala degaan halka aniga Habar Yoonis asaan nahay, garanaysaa?
Maadaama naftaada aa siisay, waxaad u baahan tahay inaad naftaada soo ceshatid. Adiga ahaan Kowsar, intaa muyaarad isku fiirisa aa dhahdid, anaa maanta adduun ku nool. Wiilkaas maanta chance buu haystay, maskaxda ka fikir, chance buu haystay, chancekiisii Ilaahay baa oofsada, soo maha? Adiga weli chance
Gacanta isku oofiyey.
Waa ku fahmay. Adigana ma sidii baa rabtaa marka inaad gacanta isku oofisid? Anaga walaashin baa tahay.
Waa kuu jawaaba marka ay su-aala i weydiisay sababta.
Ee wixii jidkii baa ku socotaa dee, jidkii baa ku socotaa inaad naftaada isku oofisid.
Ma Hadlayo adiga igu cadi haddaba.
Haye, aniga waxaan ku dhihi lahaa naftaada sana u dilin. Lifekan badan maskaxdu nasiinay u baahan tahay. Maskaxdu waxay u baahan tahay fikir ah. Horta hal su-aalaa ku dinaa. Dhakhtarku daaweyn kuu soo qoray?
Qashinka tahay.
Waa fahamta maho? Daaweynta Ha, daaweynta uu ku siiyey soo maahana waxa oo antidepressionka yacni maahano, laakiin waxa u baahan tahay hal waxa kuu sheegaa.
Ku daran.
Waxaana qof anoo kale inay kasoo baxdo ma loo baahan, laakiin runaa kuu sheegaa. Horta waxaa u baahan tahay faamilkaaga, ma garatay, inay quraan saaraan, ma garatay?
Gitinkeedaan samaynin.
Waa ku fahmay, isfaa dhegeysahay. Quraan saarka hadduu ku anfici waaye, adiga qof maantay oo to therapy ma aadaa? Therapy naag therapy maxay kuu sheegtay? Noo sheegtay adi ahaa afka noo sheegtay.
Nin baan jeclaa, saan kuu sheegay, nin baan u tagaa. Naag baa haystay ka waa bedeshay.
Ya?
Naag ba jeclay, naag baa haystay, nin baan u bedeshay.
Naag baa jecleed marka hore?
Waxaan ku dhahay naagaha ma jeclin. Marka taas way xitaa lawyerkii wuxuu marka abtiya wadankay keenay, nin baan rabaa waan ku dhahay lawyer. Wuxuu yidhi, maxaa dhacay? 14 sanaa jirtaa. Waxaan ku dhahay ninku wuxuu kula hadlayaa ama kugu shaqaynayaa si
Waa ku fahmay, yeah, waa ku fahmay, si fiican ku fahmay.
Haa, laakiin naagu xogaa way wareegaan sidii mataqaanaa.
Hadda maanta saddex waxyaa maaha, ma ku weydiin saddex wax oo maskaxdaada hadda right now ka guuxaya noo sheeg. Wax kala ha ku darin, waxna ha ka jarin, waxna ha ku darin. Saddex wax oo maskaxdaada ka ya.
Inaan daaqada ka boodo.
Kow, haye.
Labada kalena inaan kan labaadna inaan nin helo.
Labo.
Kan saddexaadna inaan hooyaday la joogi lahaa right now.
Okay, waa saddexa soo maha? Waxaa marka ku sheega, dhegeyso. Horta markaa leedahay daaqada ka boodaya si muyaarad ma haystaa? Horta muyaarad soo qabso, waa ku barya, muyaarad soo qabso, muyaarad bis soo qabso, wax ka muuqda muyaarad gacanta tanyarta.
Iga furta walaa tor.
Mid yar muyaarad ma haystaa? Makeupka tanyarta, makeupka soo qabso, waa ku barya, waa ku barya saa yacni kuu caawiyo, because ani therapistkiisa ii caawisa, anina kugu daya inay kuu caawiyo, ma fahantay? Just muyaarad, muyaarad.
Of course.
Okay, isfiiri marka, geeskas isku fiiri. Comment waxbaa fiiri geeskas, gees maaha, geeskas isku fiiri.
Xagee?
Maaha, geeska bidix isku fiiri.
Bidixda waa halkan dee, midigta waa tan.
Ah, taleefka adaa gedi. Okay. Ah, midigta isku fiiri marka waaye, midigta saas. Ha, okay, saas oo hal waxaa kuu sheega horta. Aniga hay fiiri muyaarad.
Ilaa meeqa? Ilaa meeqa?
Muyaaradda fiiri, aniga hay fiiri.
Ilaa meeqa? Minute, 2 minute.
And 1 minute le waxaa kuu sheega.
28 baad imanaysaa.
Okay, muyaarad isku fiiri horta.
Dhinaca weyn baa isku egaya bal farxada.
Ah, si fiican isku fiiri. Horta waa nooshahay, naf Ilaahay wuu ku siiyey, ma fahantay? Maantana qurbaa joogtaa, wax kaa maqan oo la dhahayo ma jirto, ma fahantay? Inta adoo yar oo gabar yar ah oo qurxoon baa maqli jirta hebel baa dhinta oo ha fiirin dee wax dhegeysa.
Way Dhacday. Daqiiqadu dheer abas. May just halkaas iska
Okay, caadi, okay, kaamil, okay, face face kula hadal sida waxaan ku dhahay markaa yareed ma maqli jirtay qof baa dhintay?
Ah,
Qofku qasad ma dhamaano.
ah. Shaqadan ka shaqeeyo xitaa nurse baan ahay walaal, maalin kasta qofaan duugaa.
Amba Nurse baan ahay dee.
Ah, maalin kasta qofaan duugaa, ima saameynayso sababtoo ah waa shaqadaydii, ma garataa baasisay? Laakiin walaalo, geeridii ugu horeysay ugu xanuun badnaa iyada bay ahayd. Marka ayay shalay dhimatay baa asaga maanta noloshay soo galay.
Ma fahanta baaye? Tii labaad adduunka ugu xanuun badnayd tiisii ahayd. Waxaan rajaynayaa inaan ka hadlayo.
Waxaan ku dhaho maaqaan, aad baa kaaga naxayaa walaa abaa inaa waalatid Ooda jooji waxaas.
Iisoo ducaa maanta. Maxaan joojiyaa?
Muslim ma tahay?
Of course, alxamdulilah.
Ashahaada ma qirataa?
Ya?
Ashahaada ma qirataa?
Maxaa ka wadashaa? Maqaata muslima waa ahay.
Dee ashahaado.
Ku aadamay. Haddana waa Dhashaa kasoo baxay.
Ashahaada ma taqaana? Ashahaada, ashahaado.
Walaa aniga ma ogid dee Hawiye saa diinta u taqaana. Aniga diinteeda muslimka ahaatay haddaan Daarood.
Walaal, yaa ku dhahay Hawiye ahay?
U kaadi, u kaadi abaayo, si doqonta ila hadlaysa ciyaalkee. Haddaan Daarood ahay, Ismaaciil Carabid baan ahay. Diinta waxaan u aqaanaa more than you, so please iga qalay ashaado iyo nihinihi iyo xijaabo iyo afaraha laylama yimaado. Wallahi abaayo, haddaa sida ciyaalka ila hadlaysid ama sida ila hadlaysid doqonta kaama yeelayo, laakiin waxaan ku aqaana qof qalbi fiican.
Ee Daarood maxaa keena qabiil?
De waa anagu ma dhaqsaa uma hadallo walaalay ashahaado.
Ee adaa hadda waxay igu dhahday Hawiyihiina dee Soomaali baa.
Dad badan baa TikTok iga dhibay ilaa 2002-dii. Waxaa ii yimaada dad jaahil abaayo.
Haye macanta, raali.
Marka please iga qala ashahaadada igu tiraahd, micnaheed waxa weeyaan hadda ashahaadada i qabanaysaa. So taas muraada isku fir waa kaa yeelaya. Maxaan ku leeyahay, halka carcar waa kaa yeelaya.
Ee, qabiil maxaa keenay?
Laakiin ashahaado waa dembi walaalo.
Dhegeyso, hal Halax kush hadda ani mi ku dhahday Hawiye ahay?
De waan ogahay inaa Habar Gidir tahay.
Yaa i dhalay?
Maxaa ka wadaa?
Yaa ani i dhalay?
Hadda waxaan kuu sheegaya ila hadla mina waa umalaysaa.
Yiri hadda adi qabiil baa soo qaad, waxaan ku dhahay yaa i dhalay? Daarood soo ima dhalin. Aqligaa waxaa
Marka ku yihiin.
Oo waa kula yaabana meesha igala soo qabiil maba laga hadlayne. Anigaa i dhalay, ano dhan yaa Ilaahay ka sugo, yaa i dhalay?
Hooyaa ku dhashay iyo aabe.
Ay hooyadaas Daarad maaha?
De manaa garanaya, noo sheeg, anu aabaha maa maqla bise.
Okay, aba waxaas ma loo baa qabiil.
Yaa ku dhalay? Hooyada ayay tahay baayi macaan.
Hooyadii Daarood waaye.
Yee ka tahay Daarad? Daarad suma.
Mareexaan sidee?
Hadda waa iska Hawiye walaal, farxay kuwaasi ninkay nala degaan.
Okay, maasha Allah.
Dad Dega ma artay, waxaan waxa dhahay oodba ooday xigto waa isku dhaqan, ma fahantay?
Saarad sheega.
So qof Mareexaana iyo qof Afgaala an waxay leeyihiin inay yihiin walaalo isguursada, isdhala, isku dhaqana, halka aniga Habar Yoonis asaan nahay, garanaysaa?
Okay, marka maxaa Daaradu sheeganaya? Dee reer Somaliland baa tahay. Hadalka maxaa kugu dhigay? Dee adigu hadda reer Somaliland baa tahay, Isaaq baa tahay.
Aniga waxaan ahay gabar Soomaaliyada, waxaan ka ahay
No, laangaab Isaaq qaataa.
Gabar Norwegia dhabalukaas balaa kugu dhacday.
No, badda adaa badda bilowday.
Norwegia muslina waxaan ka sii ahay.
Tareenka waxaa la haddii la fuulo dawla u baahan yahay. Adaa hadda maxaa dhahday?
Waxaan kasii ahay- waxaan kasii ahay gabar Maasriyada.
Anaga sidoo reer Somaliland ayaahe. No. Waa kaa dega markuu cayna waxaan kuu sameynaa. Macaanta Ilaahay horta Ilaahay qalbiga kuu dejiyo, khayr ku rajaa.
Salaamay walaal. Ama sidoo kale walaal qurxi.